Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da ood si toos uga dhagaysataan mawjadaha gaagaaban ee 19 iyo 31-ka mitirban, efamyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan ood nagala socotaan boggan internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis, bisha Sebtembar ee sanadka 2021-ka waa 9. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab iyo Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilkii ka qaaday wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale kuna bedelay wasiir cusub, iyo wasiirka xilka laga qaaday oo aan waxaan sharci ahayn ku tilmaamay xilka qaadistii lagu sameeyey.
Annagoo danta qaranka fiirinayna, annagoo isla qalalaasyo abuurmin ayaan ka indhalaabanay, waan la shaqaynaynay. Haddana inuu maanta keligiis go'aan iska gaaro oo qalalaasyo dib loogu celiyo marna kuma raacsanin. Waxayna xumeynaysaa wada shaqayntii iyo geedi socodkii nabadda. Wax sharcigana ma aha runtii.
Waxaa kalood maqli doontaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo tartan furan ka dhigay liiska xubnaha ku loolamaya kuraasta aqalka sare ee maamulkaasi, taasoo ka duwan habkii maamulada kale ay kuraasta ugu xireen shakhsiyaad gaar ah oo intooda badan aan lala tartamin.
Qodobadaasi warar kale oo ku saabsan caalamka iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaad maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida iyo Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii ku booriyey kooxda Taalibaan inay u ogolaadaan in diyuuradaha kiriisan ay ka baxaan Afghanistan, iyadoo diyuurado sida muwaadiniin Maraykan iyo Afghanistaaniyiin ah lasoo sheegayo in lagu xanibay garoonka diyuuradaha ee magaalada Masaar Shariif. Intii uu socday shir jaraa'id oo si wadajir ay u qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Germany Heiko Maas, ayuu Blinken intaasi ku daray in kooxda Taalibaan ay ilaa iyo hadda dadka u diidan yihiin inay dhoofaan, iyagoo ku andacoonaya in dadka qaar aysan haysan sharciyo ay dalkaasi kaga baxaan. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in waxa ugu muhiimsan ay yihiin in duulimaadyada ay halkaasi ka baxaan, iyagana ay ka shaqaynayaan maalin walba si ay u hubiyaan inay safri karaan. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in muwaadiniin badan oo Maraykan ah oo halis ku jira ay ku xayiran yihiin garoonka diyuuradaha ee Masaari Shariif ee waqooyiga Afghanistan, iyadoo qaar ka mid ah qabanqaabiyaasha duulimaadyada ay ku eedeeyeen waaxda arrimaha dibadda inaysan si ku filan uga fududaynin bixitaankooda. Xoogga jabhadda TPLF ee xoreynta dadka Tigre ee dalka Itoobiya ayaa beenisay warbixinno Arbacadii soo baxaya oo sheegayay in 2 maalmood gudahood ay darsano dad ah ku dileen gobolka Amxaara. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay Arbacadii in maamulka gobolka ay u sheegeen 1dii iyo 2dii Sebtembar halkaasi lagu dilay 120 ruux oo rayid ah. Saraakiil maxalli ah ayaa u sheegay Reuters inay soo faageen meydad, kuwaas oo u muuqday dad beeraley ahaa oo ku noolaa tuulo 10 kilomitir u jirta magaalada Debaad. Jabhadda TPLF ayaa bayaan ay soo saartay goor dambe oo Arbacadii ah ku beenisay waxay ugu yeereen eedo la been abuuray. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inay ku celinayaan baaqooda ah in baaritaan madax bannaan la sameeyo, iyagana ay wariyaasha u fududaynayaan inay meelaha ay gacanta ku hayaan gaaraan si loo caddeeyo eedaha la sheegay. Reuters ayaa qortay in haddii la xaqiijiyo dhacdadaasi ay noqonayso xasuuqii ugu horreeyey ee dad rayid ah lagu laayo oo kooxda TPLF ay halkaasi ka geystaan tan iyo intii ay sheegteen gacan ku-haynta gobolka Amxaarada. Dagaalada u dhexeeya ciidanka federaalka ee dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa soo bilowday bishii Nofembar ee sanadkii hore, waxaana ku barakacay malaayiin dad ah, iyadoo Qaramada Midoobena ay la tacaalayso sidii dadka loo gaarsiin lahaa gargaarka ay u baahan yihiin. Dhagaystayaal, warkii dunida ee idaacaddeenii subaxnimona waa naga intaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa jegada ka qaaday wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale, wuxuuna u magacaabay xilkaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kana tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa ka biyadiiday xilka qaadistii ra'iisul wasaaraha. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayay tahay inay xal ka gaaraan. Warbixintan waxaa ka diyaarisay Sahre Cabdi Axmed.
Xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu ku sameeyey wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale, islamarkaasina uu u magacaabay xilkaasi xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa sii xoogeysay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka amniga aysan ku imaanin sifa sharci ah, islamarkaasina aysan dhaqan gelaynin. Dhinacyada ayaa dhan kastaba wuxuu cuskanayaa qodob sharci ah oo dastuuri ah oo u ogolaanaya waddada uu qaaday. Khilaafka waayadanba soo jiitamaya ee u dhexeeya xafiisyada dowladda federaalk Soomaaliya ugu sarreeya ayaa waxa uu walaac weyn ku abuuray xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo u arkaya in dalka uu galay xaalad kaloo cakiran. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa waxa uu ku tilmaamay xaaladda dalka uu galay wakhtigan jahwareer siyaasadeed oo u baahan dhinacyadu inay xal u helaan ay qusayso.
Waa nasiib daro, waa leadership failure weeye. Soomaalida hogaankii bay ka caradan tahay. Waxyaalaha keenaya dabcan oo ugu waaweyn waxa weeye dagaaladii sokeeye oo dhacay, heshiisiin dhaba oo laga soo bilaabo meesha u hooseysa dadka sidii ay dhexdaan. Waxyaalahaasina sabab bay u yihiin qabiilka lagu xulo dadkana oo laleeyahay masalan reer hebelkaasay leeyihiin oo reer hebelkusigaasay leeyihiin, sabab buu u yahay. Waayo qualitieskii kale ama waxyaalihii kale ee hogaanka lagu dooran jiray oo dhan baa maqan. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad khatar ah. Anigu Xamar baan joogaa. Iska horimaadka labadii noo dalka ugu sarreysay waxa weeye waa muxuu ahaa wax dhib ah oo la sameeyo ka weyna ma jirto. Labadii oday oo dalkan inay hagaan ay ahayd hogaamiyaan, dhiibaan doorasho geliyaan, dowlad cusub iyo haddii Alla kuuraya isbeddel cusub keenaan, waa kuwaas iska hor yimid. Run ahaantiina waa wax laga naxo weeye. Dadka shacbiga hadda caawa Xamar jooga u malayn maayo inay ku seexanayaan in welwel-la-aan ma seexanayaan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu wixii dhiban naga badbaadiyo.
Ficilada madaxweynaha dowladda iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay ku soo aadayaan wakhti dalka uu taagan yahay waddo isgoysa oo aad ay u adag tahay xaaladeeda, shacabka iyo beesha caalamkuna ay ka dhursugayaan xukuumaddan inay gaarsiiso dalka doorasho dowladda midaan xigta lagu. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ku sugan wakhtigan magaalada Kismaayo waxa uu ka mid yahay xildhibaanada aragti ahaan kasoo horjeeda dowladda wakhtigan joogta, waxa uuna sheegay in sharciga aysan u muuqanin in lagu dhaqmayo haatan.
Aniga inta iga qusaysa haddaan aado, waxaan arkahayay fariimo guddoomiyaha baarlamaanka uu soo diray, uu leeyahay si shir degdeg ah oo albaabada u xiran yahay ayaa baarlamaanka iskugu wacay. Waa nasiib darro aad u weyn in golihii shacabka, guddoomiyihii golaha shacabka hadda baarlamaankii 10aad uu iskugu yeero, baarlamaankii 11aadna hadda 29 senatar ay dooran yihiin oo ay banaanka joogaan. Marka taa fooda ka weyn hortoo dalka la gelin kara horta ma jirto. Intii hore ee baarlamaanka uu dalka foodada soo geliyey, waxaan sharciyad ahayn uu baarlamaanka dibbo ku dhiftay oo dalka uu qarka u saaray in gacanta laiskula tago oo qax magaalada Muqdisho ka bilowday, sababna ay u ahaayeen isla guddoomiyihii Maxamed Mursal ee waxaa sameeyey ummadda Ilaahay soo kala badbaadiy.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ah xalka ugu dambeeya ee wakhtigan dad badani ay farta ku taagayaan. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaan weydiiyey mar kale inuu ii sharaxo cidda ay tahay in laga sugo xalka.
Dhulka iyo dowladdaba, dalka iyo dowladdaba shacbigaa leh. In marka iyaga loo dhimriyo la yidhaahdo waryaynaan muxuu ahaa meel daran dalka gaarsiina, taarikh xumana nagu dhicina, aynu heshiino. Taas waa qodob, waa meel la yaqaan in dalku dastuur buu leeyahay, barlamaan buu leeyahay, ayaga la dhex geeyo oo iyagu ay kala saaraanna waa meel kale. Mid saddexaad baa jirta oo ah dadka waxgaradka ah oo dalkan uu leeyahay, oo culimo leh, oo muxuu ahay hogaamiyaal bulsho leh, oo dumar leh, oo haddii Alla kuu ron yahay siyaasiyiin leh, ganacsato leh, in loo yeero, guddi laga sameeyo, la yidhaahdo annagaa xukunkii muxuu ahaa annagaa idin xukumayno, kala fariista, ana lugoynina dadka iyo dalkana dagaala gelinina. Nasiib daradu waxa weeye Soomaalida markii optionskaasi ay u sinmaan oo khiyaaraadkaas kala doorashadaasi u sinmaan, waxay qaataan midda u hooseysa oo aan isku soo boodno. Saddexdaas qodob oo aan sheegay midkood ku dhaqaaqeen. Hadday iyagu heshiin waayeen, baarlamaanka iyo way usoo gudbiyeen muxuu ahaa dastuurka loo soo gudbiyo.
Dadka Soomaaliyeed oo dalka iyo dowladnimada iskale oo iyagu shaqaalaha ay u yihiinna ha u soo gudbiyeen.
Xalay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble waxaa khadka dhinaca internetka uu shir kula galay xubnaha beesha caalamka ee diblomaasiyiinta ah ee daneeyo arrimaha Soomaaliya. Lama ogaan karo dhankooda marxaladda dalka uu galay iyo waddada ay ka qaadan karaan. Geeska kalena, wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo goor sii horreysay uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu xilka ka qaado una magacaabay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur xilkaasi, ayaa sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey aysan ahayn mid sharci ah, islamarkaasina ay tahay mid wax aanan dhicin oo kaleeto ah. Falastiin Axmed Iimaan ayaa haddaba wasiir Xundubey ka wareysatay xilka qaadista iyo sida uu arko.
Horta marka hore waa salaamantahay adiga iyo VOA da dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Anigu runtii ra-iisul wasaaraha waxaan isku dhaarsano isku ogeyn waddanka in dhibaatada laga saaro oo qalalaasa uusan gelin, saasaan ka wada shaqaynaynay. Aniguna waxaan kamid ahaa dadkii aad iyo aad ula shaqeeyey oo aana dhicin haba yaraatee inaan wax hawla isaga hor nimid. Haddana waxaan isku ogeyn inaan qalalaasa damba waddanka lagu celin. Dee xilligan hadda lagu jirana maba ahaba xilli xilka qaadis lagu jiro, maa doorashadii bilaabatay, xilli xillaas ka qaada ma ahee, waa xil qabay in la wada shaqeeyo si xilka aan u gaarsiino dadkii mudnaay maahine ma aha xilligan. Marka runtii waxaan u arkaa in ra-iisul wasaaruhu wixii laysku ogaayne oo ka baxay, waddankana dib qalalaasa u geliyo hayo aan loo baahnayn, kalsoonidii iyo wada shaqayntii iyo niyad wanaaggii iyo inaan hore u soconana burburiyey ayaan u arkaa. Mana aqaano talada noocaasa cidda kula talisay, anugu ma garanayo.
Marka maxaa is leedahay waa ay keentay in ra-iisul wasaaruhu xilligan uu qaato go-aankaasi?
Ra'iisul wasaaraha waxaan kula talin lahaa wixii aan isku ogeyn oo aan hore u heshiinay oo aan isku dhaarsanay ee ahaa in waddanka qalalaasa dambe aan lagu celin oo la wada shaqeeyo, annagoo weliba waxyaaba badan oo tabashaa ka qabna dhinaciisa oo wasaaradihii shaqadoodii iyo wax badan oo kamida aan aaminsannahay in prime ministerka iyo xafiiskiisu ay ayagu shaqooyin badan oo wasaaraduhu lahaayeen ay xafiiska prime ministerku qaatay iyo asagu ay qaateen oo ay qarsoodi ahayn, oo prime ministerku oo go'aansaday inuu wasaaradda amniga ka buudo oo uu yidhaha taliyaasha booliskan toos ula macaamilaa, oo wasaaradii amniga kale ee maamul goboleedyada uu ka boodo oo yidhaha taliyaasha booliska maamul goboleedyada la macaamilaya. Waxaasoo dhan aan ka indhalaabanay annagoo danta qaranka fiirinayna, annagoo isla qalaasyo abuurmin ayaan ka indhalaabanay, waan la shaqaynaynay. Haddana inuu maanta keligiis go'aan iska gaaro oo qalalaasa dib noogu celiyo marna kuma raacsanin. Waxayna xumeynaysaa wada shaqayntii iyo geedi socodkii nabadda. Wax sharcigana ma aha runtii. Waxaan aad uga xumahay in prime ministerku uu runtii uu dib u socodnimo wax howl aan u aragnay inuu dib noo celiyey inuu hadda dib u bilaabo oo habeen walbaba uu qof cusubaan shaqa ka qaaday iyo uu keeno. Xilli shaqa layska qaadana ma aha, waa xilli loo baahan yahay in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed ciddii ay doorato markaa wax u dhiiba lahayd la gaarsiiye ahayd.
Marka ma aqbalaysaa xilka qaadista oo xilka ma wareejinaysaa?
Wixii aan sharci ahayn, wuxuu haddaysan sharci ahayn ayagoon dhicin la mid yihiin.
Ma waxaad leedahay ra-iisul wasaarihii shalay i magacaabay maanta xilkaygama qaadi karo? Maxaa sharciga u cuskanaysaa?
Waxaan u cuskanaynaa ra-iisul wasaaruhu golihiisa wasiirada ayuu hadda ka hor kulmiyey. Wuxuu yiri xilli kala guuraha lagu jiraa oo doorasho la gelaayo, agaasimayaasha waaxyada iyo agaasimayaasha guud iyo cid xil laga qaadi kara ma lahu yiri asagu. Haddii marka sidaas tahay, sharciga anagana qabanaya asagana qabanayo. Sharciga anaga noo diidaya inaan agaasimayaasha iyo agaasima waaxyada iyo dadka naga hooseeya aan sharci xilka ka qaadno noo diidaya ayaa asagana u diidaya. Marka prime ministerku keligiis waddanka sharci kama aha ee waxa asaga uu nagu dhaqayo asagana ku dhaqmaa looga baahan yahay.
Marka wasiir, ma aragtaa in dowladda hadda ay laba garab u kala jabayso oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii la aadayo xilli doorashona lagu jiro? Saameyn intee la egay arrimaha doorashada ku yeelanaysaa khilaafyada hadda taagan?
Ogtahay waxa waaye qalalaasa horaa la galay, wada shaqayna uga soo gudubnay, hadda hore inaan u soconna u baahnayn inuu asagu keligiis go'aan gaaro ee markaas uu habeenba qof aan xilka ka qaaday yidhaahdo. Weliba anugu ayadoo la og yahay inaan bilow iyo dhammaad aan la shaqaynayo oo aanan marna aanan tala isaga horimaan iyo shaqo, Weliba waxaa sii dheer inuu caawa bar inta haddana u yeeray wasiiro oo yiri Xasan asagaa yiri xilka halaga qaado. Wasiiro u yeeray, markaasuu wuxuu ku yidhi Xasana Xundubey wuxuu ugu yidhi xilka aniga waa iga bis. Taasina wax ka jira ma jiraan. Caafimaadaan soo aaday, waana u sheegay waa inaan caafimaad ku maqanahay waan u sheegay, waana fasaxna waa isku ogeyn, waana is ogeyn. Sidaa darteed waxa waaye wax aan ku yidhi ma jiraan. Qodobka labaad waxa waaye haddii anugu xilka anugu aan rabo inaan ka tago anaa iscasili kara. Marka prime ministerka waxaa looga baahan yahay in uu mas'uul waaye, waxa uu sheegayana ay wax saxa noqdaan. Waxaa looga baahan yahay dhaqanka sharciga asaga uu leeyahay ku dhaqmo inuu asaga ku dhaqmo, laakiin wax siinaya inuu keligiis asagu waddanka sharci yahay inta kale ayna sharci ahayn wax siinaya ma jiraan. Oo kor iyo hoos cid uu ixtiraamaayo aysan jirin, wax keligii siinaya ma jiraan. Dastuurkaa lagu kala dambeeyaa, sharcigaa lagu kala dambeeyaa. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaa laga rabaa in korna waa laga jiraa, hoosna waa laga jiraa, oo dadka ixtiraamo oo la tashado. Go'aanada hadda oo qaatay oo dhan oo uu ka qaatay yani wasaare arrimo khuseeya wasaaradda, cid uu kala tashado ma jirto, cid uu wax weydiiyo ma jirto. Taasina waxa waaye waxaan uga indhalaabanayna annagoo isla waddanka qallaasa cusub iyo dhibaato cusub iyousan gelin, bal ha lagu caawiyo wixii suuragala, saasaan ku socona. Laakiin haddii hadda ay dhacday in uu garabsiintii iyo indhalaabashadii uu u bedelay inuu qofku doono dardaro, waxaasi wax socon kara maaha.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka xilka laga qaaday Xasan Xundubey Jimcaale oo isagu diiday xilka qaadistaasi lagu sameeyey, u waramayay Falastiin Axmed Iimaan.
Qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaabka furan ee madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe uu u soo saaray liiska xubnaha ku tartamaya sanatarada maamulkaasi ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guudlaawe ayaa tartanka ka dhigay mid furan oo xubno ka badan 30 ay ku tartamayaan kuraasta sideedda ah ee magaalada Jowhar lagu soo dooran doono, taasoo aad uga duwan habkii maamul goboleedyada kale ay kuraasta aqalka sare dad gaara ugu xirayeen, iyadoo qaarkoodna aan lala tartamin. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane.
Sida ka muuqata liiska, waxa uu madaxweynaha Hirshabeelle ka dhigay doorashada mid furan oo ay ku tartamayaan musharaxiin gaaraysa 33 qof oo isugu jira rag iyo dumar, halka kuraasta qaarkood lagu qoray ilaa lix musharax inay ku tartamaan. Tallaabada uu qaaday Guudlaawe ayaa ka duwan madaxda maamul goboleedyada kale oo hore lagu eedeeyay in kuraasta ay u xireen xubno iyagu ay wateen oo ay la tartansiiyeen musharaxiin loo arkay inay ahaayeen kuwo magacuyeel ah.
Sida uu madaxweyne Cali Guudlaawe wax u maamulay liiskii uu u soo daayay aqalka sare oo aad moodid si hufnaan iyo cadaalad ay ka muuqato iyo isku kalsooni, aad baan asaga iyo maamulka uu hogaaminayo madaxda yaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye wuxuu muujiyey wax yacni ku dayasho mudan.
Xareed Xasan Cali waxa uu xubin ka ahaa baarlamaanadii toddobaad iyo sideedaad ee dowladihii ku-meel gaarka. Dhowaan waxa uu isu sharaxay xubin aqal sare oo uu ku matalo maamul goboleedka Jubbaland, laakiin sida uu sheegay looma ogolaan in liiska lagu daro.
Haa adeer, aniga muxuu ahaayey waa u tartamay aqalka sare, Jubbaland baan ka tartamay. Xataa waxaa la ii diiday inaan liiskii laygu soo daro. Ma garanayo, waxaad moodaa maamuladii kale oo afartii maamul oo kale sida Jubbaland iyo South West iyo Puntland iyo Galmudug, cabsi baa ka muuqatay madaxweynayaasha meesha maamulayay, kulligood ay ka sinaayeen, haba ugu sii daraadeen Jubbaland iyo Puntland madaxda joogta, khaasatan muxuu ahaayey madaxweynaha Puntland oo aan maanta laga fiirinaynin. Puntland oo 30 sano ahayd muxuu ahaayey ku dhowaad yacni maamul dhisan oo muxuu hay'adihiisa oo dhan ay dhisan yihiin, maanta in la yidhaahdo sidaasaa wax uga dhaceen lagama filaynin. Hirshabeelle ayadana sidaa oo maamulkii ugu dambeeyey ahaa maamuladii la dhiso baa sidaa wax uga dhaceenna lama filayn, laakiin waa dhacday. Oo xataa waxaaba dhacday in la aamini waayo meelaha qaarkood laba qof oo ayagu ay soo qorteen, xataa in la aamini waayo la yidhaahdo gacanta taaga. Election marka la leeyahay waa in ay codayn dhacdaa, waa in la kala baxaa. Laakiin wixii hadda ka dhacay Puntland iyo Jubbaland doorasho ma ahayna, waxay ahayd Magacaabis iyo xulashay ahayd, dad layska soo xushay bay ahayd.
Marwe Maryan Maxamed Kuulow oo u sharaxan kursiga sideedaad ee sanatarada kasoo baxaya Hirshabeelle ayaa waxay ku dooday in kursiga uu ahaa qoondo dumar, laakiin la iskula qoray ilaa lix qof oo rag iyo dumarba leh.
Sanadkii hore kursiga aniga hadda maanta aan u tartamaayo ka Maryan ahaan wuxuu ahaa qoondo dumar, kursi kalena wuxuu ahaa qoondo dumar. Kii kale dumarkii waa loo daayay, laakiin keeni waxaa lagu soo qoray saddex gabdhood iyo saddex wiil. Asbaabta keentayna waxaa ka mid ah beeshii aan ka dhalanay ayaa waxa afkeeda laga fujin waayay gabar ma rabno. Marka beeshii gabar ma rabnaday ay dhehaysay wax badanay nooga dheeshay. Kursiga waxaa ku jiro laba nin oo beeshooda wasiirana haystaan, ay haystaan xildhibaane, laakiin beesha aniga aan ka dhashay afkeeday qabtaa. Soomaaliduna waxay tiri laba ceeriin wax ku wadaagta bisayl kuma wadaagto. Walaalaheen waxaan ku ballannay inay Hirshabeelle ka qaataan, maxaa la dhahay, xildhibaano. Hirshabeelle waxay ka heleen xildhibaano, wasiiro, labada beel ee hadda wiilasha qaarkood nagula qoran. Marka maanta madaxda Hirshabeelle waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo inay noo cadaalad fasho. Beel dulmoonaa nahay, in nala dulmiyo ma ahan. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe inuu noo cadaalad falo kursigaas annakaa iskale. Shalay markii Hirshabeelle la dhisaayey annaga walaalaheen ma dulmin, annagoo baahan waxooda kuma qabsan. Maanta in nagula qabsado waa qalad.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ahaa midka keliya ee harsanaa, iyadoo maamulada kale ay qaar soo dhammaystireen doorashada aqalka sare, halka kuwo kalena lagu doortay qayb ka mid ah kuraasta. Ex xildhibaan Xareed Xasan Cali ayaa waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada kale in cadaalad ay u sameeyaan dadkooda, gaar ahaan marka la gaaro doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo dhowaan la filayo in la gudagalo.
Dadka beelaha loo daayiyo, muxuu ahay, kuraastooda oo yaan la faragashanin. Qof kastoo soo baxa oo macnale waa qofka Soomaaliya weeye, cidduu doono ha doorto. Waa doorashadu haddi saasay ku imaanaysaa, laakiin adigu qofaad samaysatay ma jiro. Haddii dadkaasi ay soo baxaan waxaa laga yaabaa inay socod ku siinin, adiguna eedaad ku gashay oo 4 milyan oo hadda Puntland ku nool aad eedna ka gashay, hal qofna aad ka dooratay, qofkaasuna laga yaaba inuu socodka ku siinin. Marka taas waxaan odhan lahaa, war waaye aragnimo hore ilaa 20 sana waxaan la soo waday, dadkii hadda wadayna wax badan waa ku keeni waayeen. War ha laga leexdo waddadaas.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Jowhar.
Magaalada Baariis waxaa ka bilowday dacwadda kiiska 20 qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weeraro ay ku dhinteen 130 qof oo ay ku qaadeen goobo kala gedisan oo ku yaala caasimada Faransiiska. Saalax Cabdisalaan oo ah ninka keliya la rumaysan yahay inuu yahay qofka keliya ee ka badbaaday weerarkaasi la qaaday 13-kii bishii Nofembar sanadkii 2015-kii, kuwaas oo raggaasi ay ka koobnaayeen sagaal nin oo dabley ah iyo koox kaleeto bambooyin isku soo xiray kuna weeraray goobo ay dadka isugu yimaadaan oo baarar iyo meelo lagu cunteeyo ka mid ah, ayaa maxkamadeyn loo soo taagay dalkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan London waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Ninkan ka badbaaday weeraradaasi oo magaciisa la yidhahda Cabdisalaam waxaa maxkamadda la keenay isagoo ku labisan dhar madow. Waxa uu xidhnaa afsaab sidoo kale madow sabab la xidhiidha xanuunka COVID-19 awgeed. Waxaa la weydiiyey waxa ay shaqadiisu tahay, waxa aanu ugu jawaabay maxkamadda sare ee Baariis isaga oo si qallafsan u hadlaya: "Waxaan shaqadayda u joojiyey inaan ka mid noqdo askarta Dowladda Islaamka ee ISIL." Dadka kale ee kiiskan lagu soo ogay waxaa lagu eedeeyey inay ragga weerarka qaaday ay ku caawiyeen hub, gaadiid iyo inay qayb ka ahaayeen qorshaynta howlgalka weeraradan oo ay boqolaal qof ku dhaawacmeen. Weerarkan waxaa sheegtay ururka ISIL oo taageerayaashooda ku guubaabiyeen inay Faransiiska weeraraan, maadaama oo ay qayb ka yihiin la dagaalanka kooxdan Ciraaq iyo Suuriya. Maxkamadan ayaa qaadan doonta 9 bilood, iyada oo ku dhowaad 1800 oo qof ay dacwad soo ogeen, halka ay 300 oo garyaqaan ka badani ay kiiska qaadayaan. Wasiirka cadaaladda Faransiiska Eric Dupond-Moretti ayaa kiiskan ku tilmaamay dacwad aan hore loogu arag dalka Faransiiska. Garsooraha sare ee maxkamadda Jean Louis Barre ayaa isaguna kiiskan ku tilmaamay mid taariikhi ah, waxaana la filayaa in boqolaal qof oo ay ka mid yihiin dadkii ka badbaaday weerarkan iyo markhaatiyada Ay ka mid noqdaan. Siciid Ciro oo ka faallooda arrimaha Faransiiska oo degan magaalada Baaqi ee dalka Faransiiska ayaan weydiiyey sida kiiskani u saameeyey dadka Faransiiska, gaar ahaana dadka Muslimiinta ah.
Walaal Cabdi Xaafid, waxaa bilaabatay maxkamadeyntii Saalex Cabdisalaam oo 31 jir ah, asalkiisa Marookaan ahaa, kuna lug lahaa dhacdooyinkii 2015-kii ka dhacay dalkan Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis, qaraxyadii isxigxigay ee ku dhinteen in ka badan 130 qofood. Marka sidaa darteed waxaa jira walaac badan ka qabaan dadka Islaamka ah ee ku nool dalka Faransiiska arrintan, maadaama eheladii ee dadkaa ka geeriyoodeen in ka badan 400 ee maxkamadda soo buuxdhaafiyeen. Asaga markii maxkamadda la keenana uu hadalkiisii ugu horreeyeyba uu ku sheegay inuusan ku kalsooneen waxa meesha lagu hayo, asagana uu yahay askari Ilaahay soo diray. Marka saa darteeda arrintaa maxkamadda way socon doontaa. Wuxuuna ka haray asaga dadkii weerarkaa soo qaaday ee argagixisada ahaa, inkastoo dad badan oo arrintaa lagu tuhunsanaa ay xabsiyada ku jiraan, baaritaanna ku socdaan, qaarkoodna maxkamadda lasoo istaajiyey, maxkamadeyntoodana ee sidaa ku socoto. Marka walaaca aad buu u fara badan yahay, cabsidana dadka Islaamka ee halkan ku nool way ku sii badanaysaa mar walbaba soo noqnoqoto arrimaha argagixisada iyo Islaamka, ayadoo taa aad looga cabsi qabo in Islaam naceebka ay aad u sii xoogaysan karaan xilliyada ay taagan yihiin waxyaabaha xasaasiga ah ee ku saabsan dhacdooyinka argagixisada.
Dadkii ka badbaaday weeraradan iyo qaraabadii dadkii ku dhintay ayaa sheegay inay doonayaan inay si wanaagsan u fahmaan wixii dhacay iyo sababta ay u dhaceen. Thomas Simiti oo ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarkan ayaa warbaahinta u sheegay inuu ka warwarsan yahay inuu markhaati ka noqdo kiiska, laakiin uu doonayo inuu caawiyo dadka wax ku noqday. Gabadh qareenaha oo magaceeda la yidhaahda Saamiya Maktuuf ayaa iyaduna warbaahinta u sheegay in kiiskani qaatay wakhti dheer in maxkamadda lasoo gaadhsiiyo si ay cadaalad u helaan dadkii ku waxyeeloobay. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Markana dhegaystayaal, aan u jaleecno dhinacii heesaha. Aan soo qabto heestii Siraad, waxaa ku luuqaynaya Xasan Aadan Samatar.
Ogtahay sidaade cashaqiina siraaye sahalka aynu moodine ina saaqay berige Ogtahay.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da ood si toos uga dhagaysataan mawjadaha gaagaaban ee 19 iyo 31-ka mitrban, efamyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan ood nagala socotaan boggan internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis, bisha Sebtembar ee sanadka 2021-ka waa 9. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab iyo Sahre Cabdi Axmed.